Cuqdada Yahuud iyo cadowtinimada Islaamka iyo ehelkiisaba u hayaan wuxuu soo bilowday isla markuu Islaamku dunida ka soo muuqday. Cadowtinimadaasina way socon ilaa ay saacadda qiyaame ka dhacayso. Laakiinse sunanka Ilaahay casa wajal waxaa ka mid ah inuu qoray in khalabadii nasrigu ay lahaaneen ahlulxaqa, si kasta uu u dheeraado xadgudubka Yahuud iyo dowladoodaba. Alle wuxuu noogu bishaareeyey Qur-aanka Kariimka ah, Rasuulkeena Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu isna noogu bishaareeyey axaadiista saxiixa ah ee sugan, bishaaradaas oo ah in dhammaadka Yahuudi ay noqonayso Baytulmaqdis, iyadoo dhulkaasi ku fara badan doono beeridda geedka qarqadka la yidhaah. Waana calaamadda weynay tusinaysaa dhabnimada Rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale dhabnimada sheeguna soo gaadhsiiyey. Waana daliil sugan oo aan shaki ku jirin oo ah in cidhib dambeedkoodii nihaayadoodu ay aad u soo dhowaatay idamka Alleh, iyo in Falastiin ay in dhoweedba ka soo muuqanayeen calaamadaha saacadda qiyaame ee yaryar iyo dhacdooyinka dhammaadka dunida iyo waxyaabo kaloo raacaya oo ka muslimiin ahaan aynu rumaysannahay inay dhacayso shaki la'aan. Dhacdooyinkaas iyo calaamadaas waxay tilmaamo u yihiin na tusinaysa annaga ka muslimiin ahaan shayga waajibka nagu ah ee aynu samayn karno si aanu u xaqiijinno ballanka Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiinse kuwo badan waxay isweydiinayaan su'aashan: furashada masjidka barakaysan ee Qudus ma tahay calaamad ka mid ah calaamadaha saacadda qiyaame iyo nihaayada caalamka? Goormuuse arrinkaasi dhacayaa? Yaase ku hogaamin doona wakhtigaas? Furashada Qudusna ma noqonaysaa nihaayada Yahuudda maanta dunida qasaysa? Nala socda daawadayaal oo kanaalka ku soo biira saynu muuqaalo badan u soo dhigno idamka Alleh. Waxaannu ognahay haddaannu nahay muslimiin in xoraynta Masjidul Aqsa uu yahay arrin laasim ku ah shareecadeenna Islaamka, waajibna aynagu tahay inaynu ku dhaqaaqno amarka Alle dartiina aynu u dadaalayno si aanu u gaadhi lahayn arrinka. Alle waxaannu weydiisanaynaa inuu arrinkaasina waafajiyo. Mararka qaar himada ayaa nagu yaraan sababa la xiriira ka adkaanshahana laga adkaaday. Mararka qaarna himadiina ayaa kor u kacaysa si ay samada isugu shareerto fiirinaynu fiirinayno kudhegidaynu ku dheggannahay diinteenna iyo sharciga Rabbigeen iyo caqiidadeenna wanaagsan ee saxiixa ah iyo sunnada nabigeenna suuban Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Laakiinse su'aasha taagin waxay tahay, masjidka Qudus ee shariifka ah xorintiisu miyay calaamad u tahay dhowaanshaha saacadda? Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen, Allah u naxariistee, in Abi Hureyra radiallahu canhu uu isna ka wariyey rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: saacadda qiyaame dhici mayso jeer oo aad la dagaalantan Yahuud ilaa uu dhagaxyo geedku uu yidhaahdo, waxaa iga dambeeya Yahuudi muslimow ee kaale oo dil. Riwaayad kalena waxay ahayd in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: saacadda qiyaame dhici mayso ilaa ay muslimiintu la dagaalamaan Yahuudda, muslimiintuna ay markaasi dilaan, ilaa uu Yahuudi uu ku hoos gabado dhagax iyo geedka, dabeetana geedka iyo dhagax ay yidhaahdaan, muslimow, addoonkii Allow, Yahuudi ayaa gadaasheeda jira ee kaale oo dil, marka laga reebo qarqadka, maxaa yeelay isagu waa geedaha Yahuudi leedahay. Xadiiskan wanaagsan ee shariifka waxaa ku sugan bishaaro weyn oo ah in ummaddan ay Yahuudda ka guulaysan doonto, idamka Allena la jebin doono Yahuudda, wuxuuna noqon doonaa marxaladda koowaad ee ka guulaysiga Yahuudda, waana marxaladda jabka ay dhadhamin doonaan. Horaa loo yidhi: aljazaa'u min jinsi alcamal. Xasuuqan hore loo arag ayaa loo geysan doonaa Yahuudda. Wakhtigaasina muslimiinta waxaa maamuli doonaa Masiixa wanaagsan Ciisa bnu Maryam calayhi salaam, waana akhru zamaanka. Waxaa isla wakhtigaas isna soo bixi doonaa Masiixa sharta iyo xumaanta, Masiixu Dajaal. Ujeedkuu rasuulku uga jeedo hadalkuu yidhi Yahuud ayaad la dagaalami doontaan waxay ka dhigan tahay markuu soo dego Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, muslimiinta maalinkaas isaga ayay la socdaan kana amar qaadanayaan. Waana arrinka ay sheegeen culimo far badan oo sharaxday xadiiska. Wuxuuna yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: Yahuuddu waxay sugayaan Masiixu Dajaal, waana ka ay raaci doonaan Yahuuddu, waxaana la soo bixi doonaa 70,000 oo Yahuudda Asbahaan ah. Muslimiintuna markaa la iskala weyleen doonaan ilaa geedkay dhagaxu yidhaahdaan, muslimow, Yahuudi ayaa gadaasheeda jira ee kaali oo dil. Magaalada Qudus iyo guud ahaan Falastiin oo idilna dadkeeday u hadhi doonta aakhiru zamaanka. Haddaba jawaabta su'aasha ah furashada Masjidul Qudus ma calaamad ka mid ah baa calaamadaha aakhiru zamaanka? Jawaabtu waa haa, waa mid ka mid ah calaamadaha saacadda qiyaame. Sunnaduna way inoo sheegtay in la furan doono.
Masjidul Aqsa waa masjidka saddexaad ee uu nabigeena suuban ee Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku tilmaamay inuu ka mid yahay masaajidda guntiga loo xidho ee loo safro. Xadiiska uu kaga warramay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Abi Saciidin Alkhudri radiallahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam oo leh: laa tashuddu alrixaalu ilaa calaa halaathati masaajid, almasjid alxaraam wa masjidi haada walmasjid alaqsa. Safar laguma xidhxidho wax ka baxsan saddexdaas masjid oo kale ah Masjidulxaraamka iyo masjidkaya kan ah oo rasuulku uga jeedo masjidkiisa Madiina ku yaala iyo Masjidul Aqsa. Waxaanu ognahay in Masjidul Aqsa la furan doono akhiruzamaanka. Rasuulkana wuxuu adkeeyey sala Allahu calayhi wasalam in la furan doono Baytulmaqdis, wuxuuna xusay in marka la furto Masjidul Aqsa uu kharaab ka dhici doono Madiina. Arrinkaasna wuxuu dhacayaa kadib marka uu soo baxo Masiixu Dajaal, kadib marka la furto Rooma oo hadda Talyaaniga ah, waana ku dhowaad marka ay ka soo wareegto 8 sano. 8daas sano kadib ayaa la furan doonaa Baytulmaqdis, waana bilowga dagaalada Yahuud lala geli doono. Waxaana iska cad in dagaalka Yahuud lala geli doono uusan noqon doonin hal dagaal oo keliya, balse waa laba dagaal. Dagaalka koowaadi waa dagaal u dhexayn doona Yahuudda iyo Muslimiinta, oo maalintaasi ay muslimiintu ku sugan yihiin bariga webiga Urdun, Yahuudduna waxay ku sugnaan doonaan galbeedka webigaas. Markaas ayaa Yahuudda la jebin doonaa, dowladdooduna burburi doontaa, ayna ku dhex warwari doonaan dhulka Shaam. Baytulmaqdisna la furan doonaa, kadibna wuxuu ku soo laaban doonaa gacanta xukunka muslimiinta. Kadibna dhulka reer galbeed, gaar ahaan Talyaaniga, ayaa isna gacanta muslimiinta soo geli doontaa. Muslimiintuna waxay halkaa Talyaaniga joogi doonaan ku dhowaad 8 sano, Allahs inaga og inta ay joogi doonaan. Sannadka sideedaad ee furashada kadib waana bilowga dagaalka labaad oo si rasmi ah markan xasuuq ban loogu geysan doono Yahuud, adduunkana joogitaankooda looga raaxayn doono, iyadoo aysan soo hadhi doonin markaasi hal Yahuudi oo nool. Marxaladanina waa mid fog, laga yaaba inaysan imaan ilaa laxadaadka ugu dambeeya ee cumriga dunidan mooyeen, iyadoo markaasina soo bixi doono Masiixu Dajaal oo ay raaci doonaan Yahuudda Asbahaan ee Iiraan ku nool 70,000, sida uu yidhi nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dajaal waxaa raaci doona Yahuudda Asbahaan 70,000 oo dayaalisa ah. Markaas ayuu Dajaalna ka soo bixi doonaa, gaar ahaan Ciraaq iyo Shaam inta u dhaxaysa, si uu u fasahaadiyo arlada. Wuxuuna arlada joogi doonaa 40 maalmood oo aan ahayn maalmaheenna caadiga ah, balse ay maalini tahay sida sannad oo kale, maalinna sida bil oo kale, maalinna sida jimcada oo kale. Maalmihiisa kale soo hadhayna ay la mid noqonayaan maalmaheenna kale ee caadiga. Marka uu soo baxo Dajaal, ayna raacaan kumanaan Yahuudda ah, ayna kulmaan, doonayaan inay la dagaalamaan muslimiinta, ayuu wakhtigaasi soo degayaa Masiixa Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Wuxuuna ku soo degayaa Dimishiq, Suuriya, isagoo laba malag ay la socdaan, uuna leeyahay sifaaduu qof kastoo muslim ay ku garan karo, laydhiisana waxaa la dhalaali doona gaal kasta. Muslimiinta ayaana kulmi doona si ay iyana ula dagaalamaan Dajaal iyo atbaacadiisa raacsan. Nebi Ciise ayaa Yahuudda ugu yeedhi doona islaamka inay qaataan, kana aqbali maayo jizya inay bixiyaan, balse wuxuu odhan doonaa: ima alislaam wa ima sayf, ama islaamkay qaadan ama seefta taqaan. Markaasay qaarkood diinta qaadanayaan, qaarkoodna ay seefta dooranayaan. Markaas ayay dhici doontaa dagaalku inoo sheegay rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Masiixu Dajaalna waxaa ku soo qaabili doona dhulka Falastiin ee maanta la haysto Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Nebi Ciise ayaana la dagaalami doona Dajaal iyo kuwa la socda ee Yahuudda ah. Gacantiisa wanaagga badan ayuuna Dajaal ku bixi doonaa saliibka, macatabka ayuuna jajabin doonaa, doofaarka ayuu dili doonaa. Jizya dambe oo gaal laga aqbali doonana ma jiri doonto. Saanu soo sheegnay, imaa islaamnimo imaa seef. Isla dagaalkaas dhexdiisa ayaa lagu dabarjari doonaa Yahuudi kasta. Halkaas ayaanu xaqiiqoobi doonaa hadalka rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ah: saacadda qiyaamo dhici mayso jeera waad la dagaalantaan Yahuud, dabeetana aad dishaan, ilaa uu dhagax iyo geed ku hadlo oo uu yidhaahdo: "Muslimow, Yahuudi ayaa gadaasheeda jira ee kaali oo dil." Waxaanu aragnaa in xadiiskan wanaagsan uu yahay xadiis saxiix ah oo sugan oo ka hadlaya wareegga dambe ee wareegyada fara badan ee dagaalka inaga iyo Yahuudda. Wareeggaas dambe oo muslimiinta mujaahidiinta ahi oo hogaamin doona Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Yahuudduna ay ciidamo u noqon doonaan Masiixu Dajaal, waana wareegga ay ku dabarjarmi doonaan Yahuud. Wareeggaa kadibna saacadda qiyaame ayaa dhacaysa.
Xoraynta Falastiinna waxaa lagu xusay Qur'aankeena Kariimka ah. Alle wuxuu yidhi: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. Aayadahaas wanaagsani waxay caddaynayaan in marka laga soo tago guusha iyo isweynaysiinta ay Yahuudi gaadhay maanta, haddana in arrinkoodu dhammaanayo idamka Alle dartii, jab ku imanaysa gacanta addoommo ka mida addoommada Ilaahay ee muslimiinta. Innagoo eegayna hadallada culimada sida kala tartiibinta calaamaadka saacadda qiyaame ee waaweyn, jawaabta su'aasha ah yaa xorin doona Falastiin waa Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Balse culimo kalena waxay aaminsan yihiin in Mahdiga hortii la furan doono Baytulmaqdis. Allahse nagoog subxaanahu wa tacaala.